أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, muuqaal cusub kusoo dhawaada. Muuqaalkayga wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta ugu horeyso waxaan ku hormari doonaa, Ilaahay jiziya xasanaad ha ka siiyo shiiqeena Sheekh Abudalxa, muuqaal uu soo geliyey wax yar ka hor oo aan arkay oo aan raba insha Allah falcelin inaan ka bixiyo hadii laa yidhaha. Muuqaalkaasa ku hormari doonaa. Ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta oo dhan waxaan dhahay culummada may ka qayb qaataan arrintan sidaan usii qarxayso barihii bulshada, macnaha yacni wax fiican kama soconin. Sidaas daraaddeed Sheekh Abudalxa Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad ha siiyo, owlaadiisana Allah u xifdiya, reerkiisa. Waqti walbana waa u ducoonaa. Ilahay waxaan uga baryaa inuu cimri dheer Ilaahay uu siiyo. Waa shiiqa macnaha baraha bulshada oo wax kastoo ka dhaco ka warqabo, isku dayayo inuu macnaha qof walba siduu u xallin karo oo booskiisa ugu fariisin karo, asoo sharaf iyo nidaam u ilaalinayo qofka qiimihiisa. Hodan Online aa ogeedeen arrinteedii maalinta sidogaanto aan uga wada qaylinayna oon u lahayn ha looga leexdo. Waa tii si gaar ahaaneed tartiib emotionkii ay ahayd si gaar ahaaneed uu u xalliyey. Alxamdulilah, ay qabowday arrintii oo dhan, Ilaahayna uu dejiyey. Wallaahi Sheekh Abudalxa Ilaahay hanoo dhaafo. Walaalayaal, u ducooya. Lifekuu macnaha u koray Muniiro, sida hadalkiisa hadda aan kasoo daawada. Ani reer TikTok ma ihi. Arrinta markay YouTube ka imaatay kadibaa ogaadaa. Wuxuu yiri macnaha life ayaan kula hadlay gabadhan sawirkeeda aad u jeedaanuu yiri. Waa shiikh Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, macnaha wax walbo wuu fahmaa. Waa aabbaha, yani shiikha jaceylka la yidhaahaa, oo aad u jecel labada qofood oo isjecel, iyo haddana inuu ku bogaadiyo, haddana uu isku ilaaliyo sida iskugu nagaan lahaayeen guri kastoo islaam ahoo muumin ahoo Soomaali ah. Intaas xallin iyo wuxuu ku jiraa isku soo jiid barihii bulshada, qof kastoo ka cabanayo inuu siduu ku xallin karo. Wallahi waqtigiisi inta ugu badan waa shiikha keliya ka warqabo baraha bulshada waxyaabaha ka dhacaayo. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha dhaafo. Og haddana gabadha markii ay jirkeeda waxa ka dhex dhacaayo iyo inay goortay dhakhtar u baahan tahay iyo goortay daryeel u baahan tahay iyo goortay isbedelkeeda hormoonadeeda waxa ka dhex dhacaya. Muuqaaladiisa 10 sano ka hor haddii aad daawatid iyo haddii hadda aad daawatid, waa isku si, isku si uu macnaha dumarka uu 24 saac u garab istaagsan yahu, u fahmaa danahooda gaar ahaaneed. Sidaas marka waxay keentay inuu lifekii ugu koro Muniiro, uu kula hadlo ee uu yidhaaho: "Aabba Soomaaliyeedaan ahay, meesha aad joogtid ha dhaafin," oo yidhi, macnaha hadalkaada meeshaas ku jooji. Sida hadalkiisa hadda aan kasoo xigtay, muuqaalkiisana aa idiin sii dayn doono. Wuxuu isku dayey macnaha inay Muniiro inta maanta hadal oo ka fakatay dad aan u naxaynin. Intaas muuqaaladeed aan kusoo celcelinooyo waa u jeediin, macnaha kama gaabsanin oo reerkan gurigan dumaayo muslimka oo mu'minka ah aad Soomaaliga ah aad baan uga xanaaqsanaa. Wallaahi guri dumaayo intii aan isku dayi karay inaan macnaha aan ka qayb qaato, awood iyo xoog iyo waqti aan ku bixiyaa. Ma jecli mana rabo, laakiin dadka ku farxaayana intii aan la hadli karaan la hadlaa oo Ilaahay ka cabsada aan idhaahaa. Oo subxaan Allah, bal qof guri dumay iyo dad kala tagay heese usoo qaadanayo, sidaas baa la dhihi jiray, saan baa la dhihi jiray usoo dhahayo, arxankii iyo naxariistii oo dhan korkooda ay ka dhammaatay, xasidnimo ah. War guri dhaqmaayo, alxamdulilah, nicmo waaye Ilaahay ummadda uu siiyey, Ilaahay ha u siyaadiyo inaad tiraahid, adigana taasaa ku heli kartaa. Walaalayaal, Sheekh Abudalxa idiin sii daynaya codkiisa marka ugu horeyso, inaad idinkana daawataan, u duceysaan siduu macnaha arrintan uga murugaysan yahay. Waxaa ka garanaysaa wejigiisa, yacni arrin uu isku dayey si aabbanimo ah, si shiiqnimo ah, si waalidnimo ah, si walaalnimo ah inuu u xalliyo, haddana uu filayay inay haddii meel xun ay gaarto ceebtan iyo fadeexadan ay ka dhalan doonto. Uu isku dayay inuu hor istaago, haddana ay u suurtageli weysay oo ay dhagaysan weysay Muniira. Waxbaa ka tambadinayay Muniiro eeda horeyna waa u sheegay. Markii muuqaalkayga ugu horreyso aan arko aan ka naxay oon soo hadlayo, wallaahi caloosheeda ay badbadaysayna waan ka hadlayo. Waxa aan ka hadlayo waxay ahayd in maskaxdeeda la saaran yaho dad kaleenta ay u gacan gashay. Badanaa dadka aad la soo kortay iyo dadka aad meel la deganaan jirtay ama dadkii xilligii adiga aad Wax kaleenta ahaan jirtay dadkii aad ku dhex nooleed waxa loo dhahayo waaye, qofku markuu toobad keeno, isaga guur meeshii markii hore aad deganaan jirtay, asxaabtii markii hore aad lahaan jirtay ka carar, sababtoo qofka saaxiibka ah jannana wuu ku geyn karaa, naarna wuu ku geyn karaa. Sidaas daraaddeed marka gabadhan quruxda badan ee Muniiro ah waxaa heshay naagtaas kaleento, sidaan horay muuqaalkeygii kan ka horreeyey aan kusoo sheegay. Dad badan ay igu dhahayn Nicimo amay aheen ama ka fiirsatay. Waxaanan ka fiirsaninba kama soo hadlo, sababtoo ah muuqaalkaas markii aan kuusoo dhigayo ku lahaa reerkan lacag iyo nin iyo naagtiis guri kastaa laisku tumaa oo laisku dagaalaa. Waxyaabaha oo heshiiska iyo xalka keenaa waxay tahay in markii la dagaalamo kadib laisfahmooyo iyo qof walba siduu gurigiisa u xallisto. Laakiin lacagtan iyo qarashkan, ashaydaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa yuri Ilaahay, wallaahu yacidukum makfiratan. Yacni shaydaanka mar walbo faqarka asaa dadka faro oo dadkiioo waxay haysteen ay ku filnaan karaan ayuu wuxuu tusaa inuu faqri ou dhex yaalo oo waxay haystaan baraka ay laheen waxna ay ka jirin. Markaasuu qofkii inuu waasho, ninkii naagta ay isku dhegdhegaan. Laakiin wallaahi haddii Ilaahay intay tala saartaan, bisinkan ay qabsadaan, 200 oo yuuro haddii ay meel ku bixin jireen, bishii dambe waxaa laga yaabaa hadday isku tala darsadaan inay 100 meeshaas ay ku filnaato. Aawahe yacni dad is fahmayo, nolosha fahmayo, usoo halgamay ayaa meelahaas gaari karo, Ilaahayna isku xiro. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allahi, Ilaahay. War natiijooyinka dhalanaya anaga awood uma lihin, shaqo kuma lihin. Waxaana laga rabaa bes intii bini aadamnimo awooddeena ay gaarsiisan tahay bes inaan wax qabano, casiimadii aan la imaano, go'aamadii, natiijadana Ilaahay aan gacanta ka saarno. Irsaaqadna qof Ilaahay dhagax uu cunto uga dhigaayo ma jirto. Soomaalida qaybo ka mid ahaa waxay yidhaahiin af Ilaahay uu abuuray udo kuma irsaaqo. Udo maxaa laga wadaa? Xaarkaa laga wadaa. Yacni qof xaar Ilaahay irsaaqad uuga dhigay, saxaro uga dhigay ma jirto. Ilaahay irsaaqadiisa subxaan Allah way ballaaran tahay. Qof walbana makaanka ay tagto, sida geerida ay kugu imaanaysa meesha aad tagtid, yaa irsaaqadana meesha aad tagtid ay kugu imaanaysaa, oo Ilaahay asaa ku ballan qaaday, subxaan Allah. Marka wax walba oo la qabsan karo oo la samaysan karo in la yidhaha ah fakri, ah fakri, wax xunay dhexlaysaa. Marka Sheekh Abudalxa asagoo isku dayaaya inuu wixii xalay dhacay oo maanta dhacay iyo ceebihii naagnin qabaa nin kala guursatay, naagkanahaa kan guursatay, Daahir Cali Sow iyo dadkan aa arkaysiin oo gabadhan ay u gacan gashay. Walaalayaalow, haddii arrintaas islaamnimo ay jirto oo mu'minnimo ay jirto oo soomaalinimo ay jirto, qof kastoo ka qayb qaadan karo sida arrintan loo xallin lahaa, in xoogga la wada saaro, qof walba dhinaciisa uu ka cararo, hal isku dayo. Qof kastoo dabka sii shidaaya ee dhahaya tii horaa kasoo baxday, dembigii hore, ilmihii horaa kasoo baxay, ilmaheeda maysan dayicin, ilmo aabbahoodaa haysto. Markii gabadha Soomaaliyeed ilmo looga tago, naagaha Soomaaliyeed waxay yidhaahiin waaw, ilmaha lagu dayacay, nimanka Soomaaliyeed mashaqaystayaal waaye, Faarax lagu jaabo waaye, waxa waaye muxuu ahaay, loser waaye, kan waa caayaa lagala dul dhacaa, iyadoo markaas gabadhii loo hiilinayo. Isla naagihii nuucaas ahaa, haddii gabadhii ay ninka ilmihiisa gacanta ka saartay, tiraaho adaa dhashay hoo haysane, naagtiyaa lagu kacaa. Waxaa la yidhaahaa allala ilme muxuu ahaay oo dhulka yaallay ilmo geed saaran, miro dhulka yaallay miro geed saaran ay u daadisay, ay u yeeshay. Ilmahan aabihii dhalaa heesto, iyadana way ku booqan jirtay. Lishuu mushkila? Macnaha haddii ay gabadhii tiri aniga diintayda islaamkaan rabaa inaan ilaashto, nin Islaam ahaan raba, ma xaaraan baa meeshaas? Ma dhibaata ka dhacday? Eelaay waaye, kan waaye, raxaweyn waaye. Walaalayaalow, qof kastoo si qaldan uga falcelinaayo waa inaan inta kheyrka ka talinayso aan xoogga saarna oon dadkaas nidhaahaa soo afjara waxaan oo joojiyo edabdarada iyo iyadaa is yeeshay Muniiro iyo nafsigii horaa kasoo baxay. Wax nafsi la yidhaha kasoo baxay ma jirto. Qoftaan maanta meeshay ugu habbooneed ayay guri ku dhaqanaysa, ilmane aabahooda haysta weyna kori lahaayeen. Ilmo waddan dowladeed joogo, sharci lahoo, nuski iyada soo galan looga goynayo, nuski asaga soo galan looga goynayo, waa dayaca haysti. Maxay ahaayeen? Sidey ku dayacday? Haddii ilmaha aabahood uu mar hore ama dhintay ama uu ka tagay oo iyada keligeed ay haysato, ay soo daadisay ama ay dad u dhiibtay, wax kalay ahaan lahayd. Ninkii ilmahan ay isku haysan lahaayeen way kala tageen. Naagtan awalna xarig Islaam oo isku haya ma jirin, intaa naagtan ma qabin. Haddii alxamdulilah intay xijaabatay, macnaha wiil Islaam ahoo Soomaaliyeed oo la garanayo ay guursatay, kadibna ay dadkeedii iyo kulli ku wada heshiyeen. Dadkan kale maanta nafsi aa helay, asagaa nafsi helay. War siduu Ilaahay guurka usoo dejiyey yaa dalaaqdan uu usoo dejiyey. Haddii la kala taga sharaf iyo nidaam ma lagu kala tagi karaa?
Ma la xasuusan karaa maalmihii quruxda badnaay ee dadka soo dhex maray ee Ilaahay uu noo sheegay, yiri: "Walaa tansaw alfadla baynakum"? War ha hilmaamina fadligii dheeraadka ahaa ee dhexdiina Ilaahay uu dhigay, quruxda badnaay, maalintii macoobo, macaaney, quruxey, sharafey, xaragow, yacni adduunkaba ninaan asaga ahayn inuu saaran yahay aadan garanaynin, aad ninkana uu garanaynin iyadaba qofaa ahayn inay macnaha adduunka ay saaran tahay, ninkii naagahii hore usoo aroosayna uu garanaynin, naagtana ninkii hore usoo aroostay ay garanaynin, sababtoo labadoodaasaa markaas isjecel. War maalintaas iyadaa xataa la xasuustaa oo waa la xishoodaa oo waa la aamusaa oo waxaa la ilaashtaa khalaas sidaan shalay isku guursanay sow ma ahayn sunno, ma ahayn? Haa, haddana sidii aan macnaha ku kala tagnayna waa muxuu ahay sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Guurku waa xalaal, kala tagana waa xalaal, labadaba mid xaaraam ma jirto. Xaaraam waxaa ah in naagtaa nin gaal ahoo Islaam ahayn ay la seexato. Xaaraam waxaa ah inay zinaysato. Xaaraam waxaa ah inay cawradeedii 24 sac bannaanka ay ku wareejinayso, sida xalayba ay soo bilowday uusan laga filanaynin oo Abudalxa maanta madaxiisa hoosoo aadinooya, wejigiisa hataa kor sooma aadinooyo. Wax uu isku dayayay inuu hor istaago. Yacni qofka markuu shiiq yahay, aqoon-yahan yahay, aabbo Soomaaliyeedna uu yahay, waa indheer garad oo wax meel dheer uu ka arkaa. Waxaan hadda dhacayo wax ka dambeeya uu sii xisaabinayo, uu lahaa yaysan dhicin oo hadhow ilmaheeda sharaf darro yaysan u duubmin, dadka farada badan ee baraha bulshada kasoo qaylinayana ay waxaan si xun usii fasirin. Wixii uu nacayo dhanaa dhacay. Marka bal daawasho wacan shiiqa.
Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay wasalam. Allah waxaan makhraati gashanayaa, uma xalay intii khadka igula jirtayna ay makhraati iiga yihiin, idinkana aan idiin sheegayaa, gabadha hadda shaashada saaran TikTokeed wada garanaysaan inaan la hadlay xalay, anigoo u naxaya, anigoo oga baqaya waxaan hadda maanta dhacaya in fiyuus lagu raadsado, in ceebaheeda la wadwado, in meel walba wax laga sameeyo, anigoo u baqaya, anigoo nin oday ah oo og reer iskhilaafay inay ku fiican tahay in hoos loo dhaqo. Waxaan u soo jeediyey waana inta soo socotaa. Waxaan ku idhi, si fiican ii dhegayso, meesha aad joogto ha dhaafin, dad wanaagsan baa laguu soo saari, arrintaadana aad ku nafisaysaa haddaad nafis u baahan tahay. Labo, aniga Abutalxa ah waxaan diyaar u ahay ninka aad ka soo tagtay eed ka eed sheeganayso, ma aqaano weji markii laga reebo ma aqaano, laakiin hadduu ilmo kaa haysto, aniga Abutalxa ah inta kuu garaacanoo ilmaha kaaga soo qaadi. Maxaa yeelay asna wuu dhalay, adna waa dhashay, anigaa arrintaa maslaxadeeda ka shaqayni. Hadduu meher kaa haysto, anigaa meherka kaaga soo qaadi. Intaad uurka leedahay oo 9-ka bilood ama 10-ka bilood intaad dhalaysa ana nafaqadii adigan laftaada ciddadii kama aada bixin. Hadduu ku furaye nafaqadii baad ku leedahay, biilkii baad ku leedahay, anaa kaaga soo qaadi. Ilmahaad uurka ku wado iyo midkaad u dhashay labadubana nafaqadoodii anaa kaaga soo dhammayni. Hadduu dalqad kaa haystana anaa kaaga soo qaadi. Haddii reerka in laysku celiyo u baahan yahayna anaa idin maslaxayn baan ku idhi. Ilaahay baa maqhraatiiga, kama gaabinin. Allaahuma hal ballaqtu? Waa yahay bay tidhi. Daqiiqad gudaheedna adduunkii bay sii samaysay. Waxaan rabaa markaan dhaho, war heedhaha, ayadoo arrinta lagu xallin karo si qurux badan oo ceebteedu asturan tahay oo aana waxba ka fahmin hadda inay gabadh ama soo fadhiisato ama wiil wixii horay ooga dhacay social media oo gogosha laga sheekeeyo magacyo badan loo bixiyey. War gabadhu waa uur, walaalayaalow, waxa in la tixgeliya mudan baa waxay tahay, war gabadhan hormuunaadkeedu caadi ma aha. War qof wallaca oo hormuunaadkeedu uusan caadi ahayn oo gurigii ka dumay oo la soo furay oo ilmaheedii ay meel kala joogaan oo kuwii meel kala joogaan, war walaalayaalow, qofkaasi dhakhtar buu u baahan yahay, dejin buu u baahan yahay, daawuu u baahan yahay, in madaxa loo salaaxuu u baahan yahay, in kurbada lala qaybsaduu u baahan yahay, isku soo dhoweyn buu u baahan yahay. Wixii laisku soo dhoweeye, war arrinka caafimaadka qaba iyo caqliga caafimaadka qaba, walaalayaal, qaabkaas u shaqeeyaaye. Laakiin lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaaye. Qofku hadduu asagu iskeeno oo saaxada iskeeno oo uu waanada qaadan waayo, madax xanuunka ka dhalan doona iyo xumaanta ka dhalan doonta iyo ceebta ka dhalan doonta asaga unbaa taxamulaya. Intaasaan ku daraya, baarka.
Waxaan filaa inaad daawateen Sheekh Abudalxa Meeshii uu macnaha ku jooji yiri, arrinta maysan ku joojinin. Waxaan diyaar u ahuu yiri, oo macnaha xabadka uu u garaacday in xuquuqdeeda, nafaqadeeda, iyada xaamilada ah, cunuga ku jiro caloosheeda intii ay ka dhalayso inay xaq ku leedahay ninkan, caruurtii isugu keeno, cunugii ka maqnaa, ilmaheedaran ay isku haysato, waxaasoo dhan uu yiri. Aniga ninkan Maxamed Buskudna ma aqaan uu yiri, wejigiisa ma ahane aqoon uma lihi, laakiin wuxuu xabadka u garaacday wax kasta uu kala kulmi karo, geed dheer iyo geed dhow, inuu Maxamed Buskud uu la koro, kadibna uu xuquuqdeeda uga soo dhiciyo. Haddii dalaaq iyo wax isugu dhiman yihiin oo lakala dhammaystayna uu kasoo dhammeeyo, haddii maslaxo ay tahayna inuu asaga mas-uuliyaddaas qaado, inuu dhexdooda maslaxeyn doono. Waxay tiri waayahay, waayahay. Markay tiri shiiqii wuu qancay, soo maahan? Haa. Kadib way soo kortay gabadhii, wixii ay rabtay waa tii xalay ay sheegtay. Marka hormoonadeeda isku dardarsan ilaa hadda wax ani aan ku xukminayo oo aan dhahayo Muniiro saan inay samayso ma ahayn, ma dhahayo. Waxaa halkaas dabada ka riixaayo naagtan aa ujeedeen ee Amiire la yidhaaho. Okay, haddaay muuqaalkii aan soo geliyay Sheekh Abu Dalxa halkaas aan uga bixi doonaa. Ilaahay yacni cimrigiisa hanoo dheereeyo. Waanadii ugu dambaysay wuu siiyey, macnaha lax meesha is dhigto ayay, macnaha waa mamahdii Soomaaliyeed. Sheekh, Ilaahay ha ku sharfo, waa Allah ku xifdiyo, waa mahadsan tahay. Waxaan galaynaa naagtaana ujeediin ee Amiire la yidhaaho. Hadday muuqaalkaygii waxaan idinku soo duubay in dadkan lacag kaliya ay isku haayeen oo ma heli karnaa, ma heli karno, ilan asigana pressure xooganaa saaran, iyadana pressure xooganaa saaran. Afrikana lacagaa laga rabaa, wadankii dhexdiisa lacagaa laga rabaa, guri ijaar waa lagu jiraa, koronto iyo biyo, howlaha aaday u badan yihiin. Biilasha oo Yurub soo dhaco, qofka aan garanaynin ee Afrika joogo, alla moo siiyo, alla moo yeelo uu iska dhahaa, laakiin biilasha Yurub soo dhaco waa kuwa isku diro ninka iyo naagtiisa. Marka koowaada waxaa la ogolyahay inaad deen intii aad rabtid qaadan kartid. Markaasaa deentii keliya halkii biil oo warqad ah iyadaa lacag laga dul dhaliyaa. Bishaan markay kugu dhacdo lacag, lacagaa sii saaran, lacagaa sii saaran, lacagaa sii saaran. Hadhowaa waxaa la yidhaha marka intee ka keenaynaa, intee geeya, intee yeela. Marka koowaad taleefanada, kombiyuutarada, muxuu ahaa, ay alaab aa rabtid waa lagu soo siinaa. Maxaa ka dambeeya marka? In lagu kala tago, guri dhan uu ku dumo. Taasoona muuqaalo in laga sameeyo u baahan tahay oo dadka laga wacyigeliyo markay dibadihiisa oo galeen deemahaas u malaynaya inay wax fudud ay yihiin, ay ku degdegayiin. Waxaa dhacday marka dadkan lacag lay isku hehaysteen, way heshiin jireen, isku hehaysteen. Naagtaasa soo faragashatay oo hadda waxay muuqaal kusoo duubtay oy live soo gashay, dhowr qofood ay soo saartay in uu Maxamed Buskud $50,000 uu ka dhacay oo ay wadatay, muxuu ahaayeen, kadibna hadda 4700 oo yuuro iyadiba lagu leeyaho, macnaha lacagtii bangiga uu ka qaatay iyada ay bangigeeda ugu jiray. Kadibna gabadhii ay markii lala hadlaba aysan waxba kala garanaynin, araggeeda dhanba uu noqday inay un markii lala hadlo "Buskud, Buskud" ay dhehayso, oo macnaha wax kaleento oo natiijo ahoo gabadhii ay leedahayba aysan jirin oo Maxamed Buskud aan ahayn. Maxaa idin dhahay hadday dabkan qofkan ayaa sii huriyey. Way sheegtay, waxay tiri markaan arkay naasaheedaan dhahay kuta itus, markaasaan iri kuta laa xawla, maxay yihiin naasahan sharabaad ka noqday? Gabar aad u qurux badanoo naasa cadcadoo naasa taaganay ahaan jirta. Waay naag la qaboo, nin qabo, ilmo lahoo, naag weyn, naaskaada itus maxaa la yidhaha? Akhlaaq daradeeda naagtaas iyo saqajaannimadeeda aad maqlaysaan. Codkeeda idin sii daynaa, in yar daawasho wacan.
Horta inii sheego, markaa arinku sidaas ahayd, gabadhii way baxday, way tagtay, ninkii ayse soo arkeen. Markayse soo arkeen, wuxuu ku akhriyay damuuji.
Haye.
Inatii markaygii labaad markay soo noqotayba, yaa de waxay tiri de ma awlaad. Inatii markaygii labaad mayba noqonba, siday u baxday mayba noqonba. Waa ka ninkii meher, maxaa la yidhahdaa, meher shar, meherkan dee qooto qootada.
Qarbasire.
Qodbasiruu ku guursaday, anigaa qarxiyey, waa tiinii sheegtay xitaa ya qurbasiro ayuu ku guursaday anigii.
Amiira snaabkii soo dhigtay tidhi.
Anigaa soo dhigay, anigaa soo qarxiyey. Haa, waxaan dhahay waxan waa maxay dhaqankan?
Oo waagii hore maadaa soo qaxiya, Amiiro?
Anaa soo
Waagii hooyada lagu qabsanayay.
Markii ugu horeysay, haa, Amiira ay soo dhigtay tiri.
Naagta soo qarxisa aniga ahayd.
Markaasi dadku ogaadeen bay tiri.
Alla kaa naag laandheera iga dheh, ku soco.
Faamilkiiguna ay ogaadeen.
Anaa ahayd wixii soo qarxiyey.
Shalay baan dhegeysanayay, haa, saasay tiri.
Anaa fideogoogii iyo keegii soo qaaday, anaa soo qarxiyey. Waxaan dhahay way isguursadeen. Yaa dee adduunkii oo dhan baa layga soo wacay.
Damay kuugu cadhootay mise caadi weeyaan bay tiri?
Anu waan badbaadinayay la'ano gabadhan magacba ila wadataa aniga.
Haa, waynala wada wadataay, Amiira, ku soco.
Haa, Ta kalena ta kale jirtana gabadhan anagu waan soo kornay, waa gabadhii xaafadeeda weeji. Deris baan nahay, deris nolosheeda waan aqaanaa, teedana way taqaantaa, deris baanu nahay. Waa gabar nolol fiican ku soo kortay weeji, waa gabar weli la gujin weeji, waa gabar aan weli
Maasha Allah.
Ya markaas Muniira waan aqaanaa, waa gabadheedii. Kadib waa ta hadde ninkii almuhiim aakhir uu guursaday. Haba guursado, waxaan dhahnay Maxamed Buskudow seedigeen baa tahay, soo dhawow, walaalkeenaa tahay, soo dhawow. Faamilkii waxaa la dhahayadii amba isaga amba anaka, isaga bay tiri inatii sidaan bay dhahay Buskud. Indhahaygiiba saabuu noqday. Naamuniira Buskud, naamuniira lacag.
Dee Inaadeer, qur'aan maxaa loo saari waayey?
Walaalay, waxaan ku sheego, lacag Maxamed Buskud waxay ula tagtay maalintii Sweden ay tagtay, lacag ilaa 50,000 ay ula tagtay. Arbeenna taa halay dhaho lacag 50,000 oo yuuro yaa oo kontigeegii ku jirtay ayay ula tagtay.
Guriyuu ku gatay, guri Madiinuu guri ka gatay.
Lacagay ula tagtay, lacagtii ayuu ka dhameeyey. Waxay lacag haysatay uu furtayna tii wuxuu ku akhriyay mooji. Yaa markay inatii maanta sidaas hal dahaba, hal dheg xitaa maanta ma haysato, hal dhega ma haysato.
Waa wuxuu u furay, way dhacan tahay gabadha, walaal.
Muxuu furay?
Dhacan tahayba.
De walaalay, markuu ka dhigay waad aragteen tufaaxa marka la cuno, la cuno, la cuno, la cuno, maxaa soo hara?
Dee Amiira, dowladda maxay ugu dacwoon weysay? Ina dowlad bay joogtaaye aw habliya reer Sweden.
Faransiiskiyaa lacag ku leh Filsan maanta. Waxaan ujeedaa Muniira.
Malaha dowladda iskuma qabin maanta.
Aa lacag ku leh 4,000 iyo xoogaa buu ku leeyahay wadanka Faransiiska.
Bismillah, adkaata, way fogaatay waxaan.
Deyn geliyey.
Akoontika, haa.
Way dhacan tahay wallaahi miskiinada haye.
Deyn ayuu geliyey xitaa.
Allah u sahlo.
Yaa 4,000.
Oo doonta ma Faransiisku ka geliyey?
Haa, 4,700 oo deyna ayuu geliyey.
Da akoonku ka cunay maandeeq.
Haye.
War aakhirkii ninkii yadii mar waa tii dhar iyo wax iibinaysa, lacagtii dharka ma aragto, isagaa qaata. Yaa ilmihii naaskii ka joojisay, naaskiiyaa guray. Naag naas taagtaagan oo naas cadcad bay ahayd, uu guray naaskaygu. Waaba naxay maalintay tustay oon dhahnaa waa maxay naaskan sharbaadka noqday, waa maxay noloshani? Yaa caaniyaasaa u guray, nafteediyaa dhammaatay. Yaa isagii ayay waxay haysatoo dhanba waad aragtay inta Maxamed Busku siduu u eekaan jiray iyo siduu u eekaaday markuu iyada guursaday. Xaqiiqada layskama qaado, waad aragteen.
Waa run. Waa run.
Ninkii dawooyin ayay diirka saa ugugu wasiibtay.
Haa.
Ma isaga dawooyin darka kaga qaaday ba?
Gacan saddexaad, gacan saddexaad ba.
Sheekadan way fogaatay, way fogaatay.
Dawada lacagta ugu soo gelaysa bay ka qaado, Amiiro.
Walaaleyda ninku banaysabaystiri jajafo.
Haa dee jajafay dhahayd miskiinta yax.
Jaf jaf.
Daanaka reer Jabuuti haddaanana waa iska sidaa, ninkii baa la jajafaya, ku soco.
Mee anagu mid baan nahay, runtaa inii sheegno.
Anaku waxaan waxaan Dhaadhacsan naagta quruxdeeda waa ninkeyga.
Naxariisnimada naga badatee hee. Absolutely.
Waxaas ma jirteen, raggaa isku duuduubaysa, iska ilaaliya, isjoogjooga ka jooga.
Naagta quruxdeedu waa ninkeyga.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxaas ayay maanta lasoo shirtagtay. Anigana inta iyada muuqaalka soo gelinin ka hor waa taan idiin sii sheegoon idin dhahay, yacni qof walbow waa inaad wax walba aad ka fiirsataa. Indhow garad ha noqonine, iska hubi ujeeddada ahayd. Waxaana iska soo hubinin halkan baraha bulshada lama soo fadhiisto. Gurigan waxaad ogaanaysiin dabkan ka kacay ee holca inuu Amiira ay holcisay, kadibna silsiladii Hana, kadibna Daahir Calisow ay usii gudbisay. Ilaahay waxaan ka baryaa inay labadan qofood ay fahmaan wixii dantooda u ah. Haddii ay kala tagayiin ay sharaftooda ilaashtaan iyo midda carruurta Ilaahay uu dhex dhigay. Hadday isku soo noqonayiinna ay noqdaan midaan cashir weyn in ay ka bartaan. Siduu u ekaa Maxamed Buskud ay leedahay, macnaha waa ogeedeen, haddana siduu u ekaaday waa aragteen. Iyadina way bahdilantay, asagina wuu dhaqmay. Waxa naagaha guryaha looga dumiyo dhan intaasaa ugu badan. Ninkii waxaa looga dhigaa qof kaloo islaameed oo meelaha ka yimid inuu yahay. Waxaa looga dhigaa inay marka lasoo xiga iyadii. War ninkaada qof walbuu kaasoo xiga haddaa ogaan leheedeen iyo haddii kaleento. Ilaahay ayaa wuxuu ku yiri: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun." Maxaa laguu yiri? Wax aad walaalkaa inaad la wadaagtid laguu ogoleen ayaad asaga la wadaagtid. Sidaas daraaddeed waa inuu qofkii wax fahmaa. Laakiin haddii lugna ay bannaanka kugu taalo, lugna gudaha ay kugu taalo, oo gurigii khiyaano a ku dhaqaysid, khiyaanadaasa u dambeynayso. Hadhow waxaa dhehaysaa marka Faarax luga jaabo asagaa i khiyaane, asagaa i yeele. Adi marka koowaad gurigaada diinta Islaamka Ilaahay soo dejiyo ku maamulo oo u madax banaanaaw, oo naagaha facaaga ah oo nuucan oo kale oo hooqaawan oo ayagaba meelay ku harsadaan la ya ee tareemada meelahooda gabalka ugu dhacaayo, waay aad talo uga qaadanaysaa. Marka walaalayaal, muuqaalkayga intaasa kusoo gabagabayn doonaa. Iyadana waa daawateen, $50,000 oo lacag ugu ka dhacay tir. $50,000 kaar xataa ma lahayn. Iyadaa dhehayso laba garan iyo laba waxaan ku imid. Marka walaalayaal, naag walbooy aqligaada kaasho, gurigaada madax banaanidaada ku dhaq. Waad ku dhaqan weysay, qofka aa u gacan gashid wallahi nuusan kuu naxaynin xataa. Dabadaaduu banaanka keenaa. Iska daa timahaada iyo waxaadoo dhane. Adduunkan maanta in la isu naxo, la isu naxariisto way ka dhammaatay. Qofkii feejignaan waaye marka waa lagugu kor soconaa. Hadhow waad ka shalaynaysaa waqti aan yacni munaasab lahayn. Waxa maanta u duubmay Muniiro, wiilkeeda wuu daawan doonaa mustaqbalka. Iyadana carada inta carada ku sugan tahay waa in yarood gowsaha isku qabatid ood lugaha dhulka ku qabatid. Carana Ilaahayaa noo sheegay, rasuulkan wuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaad soo weysaysataa, soo qabaysataa, biyo qaboban ku qabayso, soo weysayso, laba rakac tuko. Qof islaam ahaata, shaydaan siduu kaaga adkaana adaa raacdaysan kartid haddii aa ugu talagasho. Laakiin shaydaanka uu kugu dheedheelo, he wuu kugu dheedheela, meel xunna wuu ku gaarsiinaa ilaa ilmahaada hadhow ilmahay sii dhalaan barahan bulshada lagaa daawado adoo foolxumo iyo yacni maxaa ku hadlaysid aan loo adkeysan karin. Waa idin salaamay walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Nabadgelyo waa halku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.